Soomaaliya in muddo ah waxaa lagu qabanayay shirar kala duwan oo loogu magacdaray dib u heshiisiin qaran oo looga gol leeyahay in bulshada dhexdeeda iyo hoggaanadoodaba nabad iyo iscafin lagu soo dhex dabaalo. Dad badan ayaa qaba in sidaasi aanay ku imaanin xalka nabadeed ee la baadigoobayo, taa beddelkeedana loo baahan yahay in cilada rasmiga ah ee jirta iyo tabashada la kala qabo la caddeeyo, islamarkaasna xal waara loo helo. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa shirarka dib u heshiisiineed ee la qabto waxay u arkaan in iminka aanu shaqayneyn oo sidii ay suuragalka ku ahayd inay ku dhaqan galaanna la hareer marayo.
Dib u heshiisiinta anigu waxaan u arkaa, dib u heshiisiinta horta sideedaba yaa diriray. Kow, waxaan qaadanaynaa yaa diriray, maxaase lagu diriray? Annaga waa joognay wixii diriray, ka qaybaana ahayna bannaanka kama anaan ahayn, waa ka mid ahay. Waxaa diriray dadweynihii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed oo maalintaas dalka dhan saydarayday aad diriray. Waxayna ku dirireen waxyaalo cadcad oo dadweynuhu uu dhibsaday, wixiina weli siday u taagan yihiin. Wixii dadweynuhu dowladdii kula diriray oo ay dowladdii kula dirireen oo ay xataa gaarsiiyey inay wixii dowladdu laheed baabi'iyaan colaadda ay u geysatay darteed, wixii weli waa taagan yihiin.
Dib u heshiisiinta bulshada ayay dadyoogu waxa ay qabaan in lagu heli karo oo keliya in cid kasta oo tabasho qabta la dhagaysto lana daboolo baahidaasi, balse aysan aaminsaneyn in qof kasta dulmiga uu tabanayo in loo geystay uu iska cafiyo, taasina aanay u arkayn cadaalad.
Dib u heshiisiin in la sameeyo wax fiican waay, oo bani-aadanimada iyo insaanka iyo dadnimada ay ku fiican tahay in dadka la islaaxiyo, la wanaajiyo, la daraseeyo, la iswada cafiyo, wax ku fiican aad ay u wanaagsan tahay. Laakiin dad kaa xoog weyna waddanka joogo oo adig dhib kuu geysanayo, adiga waxna aad ka qaban karin, asigan dhibkii uu kuu geystay uu kaga garaabaynin, oo haddii xuquuq tahay magtii uusan ku siinaynin, hadday ii sheeg ay adin tahay uusan kaa dhaafaynin. Marka dib u heshiisiinkan waa fiican yahay, laakiin dadkaas xooga badan waddanka joogo in awal wax laga qabto, iyaga laga bilaabo waay, si dadka masaakiinta ah maalin kasta la dhibaateynayo oo shacabka ay u nabadgalaan. Dib u heshiisiin wuxuu ku imaan karaa dhowr qodob. Kow, qofka dhibaatada geystay inuu dhibaatadii uu geystay dadka uu garaabo, dadkii dhibka loo geystay la maslaxeeyo, haddii la dilay magtooda la siiyo, haddii xoolo laga dhacay xoolahada loo celiyo, haddii si kale loo dhibaateeyey sida kale loo dhibaateeyey loo maslaxeeyo. Markaasaa waxaa imaan karta isku soo dhawaasho iyo isjecel iyo wanaag markaasuu imaanaya. Laakiin iyadoo taas la aan jirin oo ninkii dhib geystay dhibkiis weli la taagan yahay, kii dhib loo geystay dhibaatadiis ay haysato, hadda anaga ma garanayno wax oo loo qabanayo dib heshiisiin iyo sida loo sameynayo ma fahmayno.
Laga soo bilaabo 1991-kii, xilligaas oo ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka, waxa uu galay dagaallo sokeeye oo dad badan ay ku naf iyo hantiba waayeen, tiro kale oo badanna la aaminsan yahay in loo geystay gaboodfallo iyo dulmi. Isla xilligaasna labadii shir ee ugu horreysay ee dib u heshiisiineed ayaa waxay ka dhaceen dalka Jabuuti bilihii Juun iyo sidoo kale Julaay 1991-kii. Intii ka dambeysay, shirarka nabadda iyo dib u heshiisiineed ayaa si joogto ah uga qabsoomayay gudaha dalka iyo dibaddiisa, walow intooda badan aysan waxba ka soo naasacdaan.